Allaahu akbar, Ilaahay ayaa weyna waaxida. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysuu ku soo gaadho 10 qof walaal usii share garee, like-na saar, ha dhaafin adoon share garaynin. Sawirka halkan idinka muuqda waa maamo dhiig baxaysa, waa hooyo uur leh oo dhiig baxaysa oo lagu wado, saad aragtaan, gaadhi gacan, marna dameer lagu soo qaaday. Waa wax aad iyo aad looga naxo runtii. Waan hubaa hadduu qalbigaagu naxariis leeyahay inaad muuqaalkan inaad gaadhsiin doonto dadka mas-uuliyadda iskale, inaad usii share garaynayso. Meesha ay arrintan naxdintani ay ka dhacday waa qabaleega Balidhuure oo ka tirsan degmada Gunagado oo sii hoos tagta gobolka Dhagaxbuur ama Jarar. Waa hooyo waxaa la keenay goobtii caafimaad ee ku taallay meesha qabaleega. Waxaa looga waayay xabad dhiig joojina ayaa looga waayey. Waxaa loo waayay gaadhi lagu qaado ambalaas oo meesha joogay muuna jirin. Ambalaas baa looga dalbay degmada Gunagado u jirta 70 kilomitir meelaha oo wadda la'aan oo raf ah. Gunagado markii la geeyeyna waa loo waayey wax dhiig joojina iyadana, nasiib darro. Dhagax Buur ayaa loo sii qaaday oo 160 kilomitir u jirta oo wadda la'aan iyaduna, nasiib darro. Markii sidaa loo geeyey way nafaxday. Allahu naxariisto, u soo wada duceeya, maanta way naga hoosaysaa. Muuqaalkan geeridu Ilaahay ayaa maaragtay yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatulmowt", naf waliba geerida way dhadhamin, waa sax. Laakiin dhakhaatiirtii waxay sheegeen inay dayac u dhimatay gabadhaas, dad badan oo kalena inay meeshaa dayac hore ugu dhinteen. Mas-uuliyiinta deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida, muuqaalkaygan ha loo share gareeyo. War dadkan idinka ayaa wax laydinka weydiin doonaa, idinka ayaa mas-uuliyaddooda qaaday. Dadka aad shaqada u dhiibaysaan kula xisaabtama inay shaqadii aad u dirsateen inay idin hayaan iyo in kale weydiiya. Waxaa la sheegay qofkii mas-uulka ka ahaa goobta caafimaad ee qabaleega Balidhuure, waxaa la sheegay inuu iska joogaba meelo kale. Away mas-uuliyaddii? Muuqaalkaygaa usii share gareeya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, usii share gareeya. Waxaa jira qabaleeyo badan oo cabasha ay ka jirto. Waxaa ka mid a Gurdumi baa ka mida, Baartaa ka mida, Balidhuurahaas hadda dhacdadan u dambeysay ay ka dhacday ayaa jirta. War dadka goobaha caafimaadka aad u dirsanaysaan la xisaabtama oo dadkan dayaca u dhimanaya maaragtay ha lagu qiimeeyo. Maamadaana dhammaanteen aynuu soo wada ducayno. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, wax ka khayr badan oo kalena Ilaahay idinku bedelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaa leenahay.